Musharaxiinta kale ah Faysal Cabdiraxmaan iyo Xuseen Ismaaciil Jaamac ayaa cududooda taageero ku soo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa xilli ay maanta ku beegan tahay maalinta koowaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Musharaxiintan iyo taageerayaashooda ayaa ugu horreyn beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa kaga qayb galay kulan fagaaro oo mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ay kula hadlayeen murashaxiinta iyo taageerayaashooda, kuwaasi oo u taagan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Intaasi kadibna musharaxiinta Faysal Cabdiraxmaan iyo Xuseen Ismaaciil oo taageerayaashooda fagaaro kula hadlay ayaa codbixiyaasha iyo taageerayaashoodaba ku adkeeyey in maalinta 31-ka Mey ee doorashooyinka isxambaarka ah ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay si weyn codkooda u siiyaan. Fagaarahani oo kulmiyey waxgarad waayeel, dhalinyaro iyo dumar ayaa qaar ka mid ah waxgaradkii halkaasi joogay ay kula dardaarmeen guud ahaan codbixiyaashu inay si weyn uga codeeyaan labadan musharax, waxaana qaar ka mid ahi ay yidhaahdeen:
Guul iyo gobonnimo ayaynu rajaynaynaa labada musharax iyo innaguba, innaga qudheenna ayaa maaragtay dee musharaxiina oo soo baxayna. Markay soo baxaan waxa weeyaan guul baynu rajaynaynaa. Calaamadihii waa laydiin sheegay. Xuseen Ismaaciil Jaamac waa kubaddaa lagu ciyaarayay meesha madasha. Faysal Cabdiraxmaanna waa 308, calaamadda xeji 308. Sidaasaa inoo ballana.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo inay Ilaahay ku riso. Sawxaynka maaha, Ilaahay aynugu simo. Waxaynu codaynaynaa sidaa dadka waxaa ka wada mas-uula inaynu si habsamiya ugu shaqayno.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Murashaxa golaha deegaanka ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Faysal Cabdiraxmaan Xirsi, astaantiisuna ay tahay 308, oo isaguna la hadlay dadkii fagaarahaasi iskugu yimi ayaa yidhi:
Annaga waxaa maanta noo hiila in codkiinna aana siisaan, waayo maanta waxaan u baahannahay cod baan u baahannahay, cod baanu u baahannahay. Maanta haddaanu annagu codka aana siisaan waanu ku foosannaa, waanu ku soo baxannaa. Haddaa codkana sii weydaanna idinkaa ku ceebaysan, idinkaa maanta ku ceebaysan. Waxaan idinka codsanaynaa in codkiinna ana siisaan labadayda xildhibaan. Maanta waxaan idiga fadhinaa cod baanu idiga doonaynaa, cod baanu idiga doonaynaa.
Sida dhiiga jirkayga dhex ka ahaatayo, dhimirkayga dhammaysay ku dheereeran tahay, ood ku dheereeran tahay.
Dhigtaniyo sida dhigiyo udub laysku dhahaabayba.
Geesta kale, musharaxa xisbiga Waddani uga tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex ee Xuseen Ismaaciil Jaamac, astaantiisuna ay tahay kubadda, ayaa guud ahaan codbixiyayaashii fagaarahaasi isugu yimi ku adkeeyey inay si weyn uga codeeyaan maalinta codbixinta. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaad aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ee muxuu ahaye aa u muujiseen taageeradiidina cajiibka leh, sida maanta aa u soo bandhigteen, sida hilaacana aa u jeedheen magaalada Hargeysa aa u jiidheen, sida magaalada aa uga soo baxdeen daamaheeda kala duwan, sida aa u muujiseen taageeradiinna hagar la'aanta ah. Waxaynoo hadhay waa 5 maalmood. Waxaynu hadda kadib aynu ku mashquuli doonnaa xafiisyadeennii. Waxaa laydin tusi doonaa calaamadaha iyo waraaqaha lagu codbixinayo. Waxa aad practice garayn doontaan sida loo calaamadaynayo. Waxa aynu ururin doonnaa dhammaan taageerayaasheenna, si mugle baynu urursan doonnaa. Waxa aynu xaflad weyn isugu iman doonnaa 10-ka bisha Julaay marka la baahiyo natiijada doorashada 31-ka Mey, taa oo aannu ku soo bixi doonno golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadayada xildhibaanba.
Guud ahaan Somaliland waxay maanta ku beegnayd maalinta saddexaad ee ololaha xisbiyada qaranka ay ku soo bandhigayaan cududooda taageero ee kala duwan guud ahaan gobollada dalka, iyadoona ololahaasi uu socon doono 6 cisho oo saddex ka mid ah ay aadhsan yihiin. Waa Khadiir Qowdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.